Muuse Biixi waxa weeyaan waa laga dayriyey, waxa weeyaan wadar iyo waaxidna iyo maa waalan baa la yidhahdaa macnaha.
Muuse ha tago Sool meeshuu geeyaa. Muuse ba'ay, annagu Ciraan wadanaa, Sool buu noo soo celinaa.
Muuse codka u shubay waa kuwa ka dhacsan oo loo batri.
Reer Somaliland waxaa leeyahay gacantiina ku cinbaxdeen, Muusena waxaa leeyahay Muuse bay bay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel kasta aad ugu joogtaan. Aniga Mobile YouTube ka daawanaysan Mobile Teach. Asxaabta ku cusub waxaa leeyahay channel subscribe gareeya, muuqaalkan like ku dhiirigeliya, aad iyo aad mahadsan. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay doorashada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi. Reer Boorsood falcelintooda ayaa weydiin doona, soo raaca. Saaxib, soo dhawow.
Waa dhowaa saaxib.
Baal Teach ku soo dhawow marka hore.
Waa ku dhowaa saaxib.
Magacaan ugu bilow.
Magacaygu waa Fu'aad Mukhtaar Roble, waxaan joogaa Boosaaso insha Allah.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi maxaa fariin u diraysaa?
Insha Allah Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaan insha Allah aan ka dhahayaa halkan anoo jooga Boosaaso insha Allah. Waxaan aad u taageerayaa Ciro, aan u taageeraya insha Allah. Muuse Bixi waxa weeyaan waa laga dayriyey, waxa weeyaan wadar iyo waaxidna iyo maa waalan baa la yidhahdaa macnaha. Ninkaas haddii Ilaahay yidhahdo ma jeclin inuu nagu soo noqdo ama ay Somaliland uu dib dambe ugu soo laabto insha Allah. Dadkuna ma rajaynayaan insha Allah. Muuse Biixina waxba uma yaalaan, waayo tusaale waxaa ugu filan hordhaca, tusaale ugu filan hambalyada meel walba waa ka dhacaysaa. Reer Puntland oo dhanna waxay u hambalyeynayaan Ciro insha Allah, Ciro.
Madaxweynaha Somaliland marka maxaa fariin u diraysaa?
Insha Allah waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyaan leeyahay insha Allah. Waxa weeye xilka Allah kugu guuleeyo insha Allah, ku soo dhawow xilka madaxtinimo. Muddaad waxaan qaltaagaysay, muddaa rajaynaysay, muddaa u soo halgamaysay, muddaa u soo taagnayd insha Allah inaad xilkaa qabato aanu markhaati ka ahayn. De waxaan leenahay kaalintaada ka soo bax meeshii Muuse Bixi maraha mari maan leenahay insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro yaa wadataa?
Ciro, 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 dadku waa wada wadani.
Madaxweyne Ciraa soo baxay, Muuse maxaa fariin u diraysaa?
Muuse ha tago Sool meeshuu geeyaan, annagu Ciraan wadanaa, Sool buu noo soo celinaa.
Saaxib, soo dhawow.
Waa la dhow yahay.
Magacaan ugu bilow.
Waa Cabdiqani Maxamed.
Baal Tiij ku soo dhawow marka hore.
Dhowa, waa dhowa.
Doorashada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Bixi, fikirkaaga maxaa ka dhimanaysaa?
Ciraa wadanaani Cabdiraxmaan Ciro. Muuse muxuu yahay? Tuug weeye, tuug bidaarti weyn. Waxaa leenahay Muuse Bixi oo xulafadiisa daataniyow. Ciraa wadanaa gari gardaro. Horta waxaa Muuse codka u shubay kuwa ka dhacsan. Muuse Bixi bye bye, tuug baa tahay, in badan waa raaxaystay, raaxada waa kaaga soo dartay.
Saaxib, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxib.
Magacaan ugu bilow.
Shirax Mashraa la yidhaahdaa.
Shirow, doorashada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi maxaa fariin u diraysaa?
Somaliland doorasha ka dhacday, Ciraa guulaystay oo soo baxay. Weligeedna doorasho waa la geli jiray, waana kala guulaysan jiray. Muuse Biixi 7 sano dalka wuxuu ku haystay kibir iyo isla weyne iyo yacni xoog buu ku haystay. Dee maantana waxay ka dhigan tahay shacabkii intaas uusan caburinayay ruuxooda uu qaar ka mida oo aragtidooda siyaasadda xildhibaano ka mida maanta ay diideen aragtidooda siyaasadda ku xukumayay oo ku jujuubayay. Waxay ka dhigan tahay maanta madaxweyne bay loo doortay, madaxweynahan waa soo dhaweynaa Ciro. Waxayna ka dhigan tahay waa dee intaas oo kun qof baa ka codeeyay, intaasuna waa aragtidooda iyo ra'yigooda iyo intaba waa ka dhibteen. Way ka dhigan tahay bay Muuse kaga saareen meesha. Muusena waxaan leenahay daadir Muuse bye bye.
Saaxib, soo dhawow. Altiij ku soo dhawow.
Waa ku dhowahay page-ka.
Doorashada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Bixi, maxaa ra'yi ka dhimanaysa?
Horta madaxweynaha cusub ee Somaliland, maamulka maamul goboleedka Somaliland waa hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixina waxaa leeyahay dee waa dhacday, dee weligaana dhici jiray. Samir iyo imaan Allah kaasi kursigaas. Kibir iyo aftaag meel laguma gaaro. Ninkaas siyaasisan bay Somaliland doorteen, gacantoodana ku cilbaxeen. Mar dambana Ilaahay kuma soo cesho. 2017-kii dee codada ku shootaa kusoo baxday, maadan guulaysateen. Nin diblomaasi kaa guulaysa, adna korneyl baa tahay. Korneyl iyo diblomaasi isku meel ma galaanin. Warsaada xirxiro waddankan isaga tag, kansar siyaasadda ku jiraa walba ahayd.
Muuse waxyaabaha aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Muse waxyaalo badan waxaa ka mid ah dadkii Horsool sanadka iyo barkaa oo xabadda halka hoobiya ku garaacayay umatadu leenayay bay ka mid tahay. Kaloo ah waxay tahay dee dal shisheeye la heshiiyey oo dekadii Soomaaliya, dekada Berbera waxaan siinayaa Etoobiyaan. Etoobiyaanna dalka soona xaq u lahayn, Soomaali baa le, Soomaali baana ka talinaysa, iyagaana weligood lahaa. Waxyaana caqliga geli oo keenay oo yacni uu yidhi waa socodsiinaya baa dhacday. Maanta wixii laga bilaabo waxaas ma jiraan.
2 sano ku dirsay, 7 sano ka dhigtay.
Waxay ka dhigan tahay dad uu xorriyadda ka qaaday oo jujuub ku hayay oo arkaysa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii oo aragtay oo siyaasadooda ku jujuubayo ku xilxilayay baa arkaysay. Marka fanaaniin iyo cuqaal iyo waxgarad iyo caruur iyo ciroolaba dee waa ka soo horjeesteen. Ninkay dooran lahaayeen bay codkooda siiyeen kuna hubsadeen. Cirona dee waa nin dalka iyo intaba aqoon uu maamuli karo, aan Muuse Bixisiisii dagaal iyo midtoonna aqoon.